Mar kale kulan wanaagsan daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Aynu ku bilowno qodobka ugu horeeya warkeena. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Laftagareen ayaa xilka qaadis waxa uu ku sameeyey maamulkii gobolka Bakool, isagoona maamul cusub u magacaabay gobolkaasi. Waryaheena magaalada Baydhabo Muxudiin Xusn ayaa warbixintan inoo soo diray.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa gelinkii dambe ee maanta oo Axada waxa uu xilka qaadis ku sameeyey guddoomiyihii maamulka gobolka Bakool Maxamed Cabdi Tool iyo ku-xigeenkiisii dhinaca siyaasadda iyo amniga. Waxaana dikreeto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Bakool loo magacaabay Shiine Macalin Nuurow, halka ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga ee gobolka Bakoolna loo magacaabay Cabdulaahi Aadan Sangar. Guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Bakool Shiine Macalin Nuurow waxa uu horey u soo noqday talihii ciidankii daraawiishta Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa uu mar soo noqday guddoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Baay. Wareegtada ka soo baxday xafiiska madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee guddoomiyihii hore ee gobolka Bakool xilka qaadista loogu sameeyey, sidoo kalena midka cusub lagu magacaabay, waxaa saxaafadda u akhriyey Maxamed Cali Ibraahim Bandhawow oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Koonfur Galbeed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maantu ay taariikhdu tahay 6da Disembar 2020-ka, wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo saaray magacaabis ku saabsan guddoomiyaha gobolka Bakool. Xeer madaxweyne tira nambarkeedu ay tahay 0041, kuna saabsan magacaabis guddoomiyaha gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen markuu arkay dastuurka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobkiisii 48aad farqadiisii koowaad, markuu dhageystay tala soo jeedinta wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib heshiisiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, markuu tixgeliyey aqoontii waayo aragnimada mudanaha soo jagada soo socota loo magacaabayo, wuxuu xeeriyey magacaabis laga bilaabo maantu ay taariikhdu tahay 6da Disembar 2020-ka. Wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay mudane Shiine Macalin Nuurow inuu noqdo guddoomiyaha gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangali doonaa marka uu saxiixo madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuna saxiixay. Wuxuu madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen u magacaabay Cabdulaahi Aadan Sangar inuu noqdo guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xeerkan wuxuu dhaqangalayaa marka uu saxiixo madaxweyne Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen uuna saxiix.
Guddoomiyaha xilka qaadista lagu sameeyey ee gobolka Bakool ayaa muddo ka badan 20 sano maamulayay gobolkaas. Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa dhigay banaanbaxyo, sidoo kalena waxaa xiran ganacsiga magaaladaasi. Wariyaha halkaasi nooga soo warrama Jaamac Ciise Maxamed ayaa warkan soo diray.
Shacabka ku dhaqan magaalada Garowe caasimada Puntland ayaa dhigay mudaharaad ay uga cabanayaan sicir bararka iyo lacagta shilin Soomaaliga oo aan la qaadanayn. Cabashada shacabka ayaa taagnayd bilihii lasoo dhaafay, taas oo salka ku haysay doolarka oo kacay iyo shilinka Soomaaliga oo qiimo beelay. Dibadbaxayaasha ayaa codsanaya in wax laga qabto sare u kaca doolarka, dowladuna ay ka soo saarto awaamiir. Sidoo kale waxa ay ka cabanayaan in shirkadaha isgaarsiinta ee bixiya lacagaha danabaysan ay diideen qaadashada shilinka Soomaaliga.
Waxa weeye magaaladii dabkii baa ka seexday, masaakiintii waa baktiday, hoos loo isu fiirin maayo, doolarkii cirkaasaa la geeyey, kaashkii waa la qubay, hoos la isu fiirin maayo, dadkii shicibka ahaa waa bakbaktiyeen.
Dad masaakiina baanu nahay, kaashka iyagii noo socon jiray waa nala ka ridi, doolarna ma qaadanno, waa baktinay. Tuugsadihii kunka la siin jiray waa baktiyey, cagtaa la saaray. Ninkii doolarka qaadan jiray oo dibadda loo jiray iyo ninkii keliga cunaha maay, dadkii kale waa baktiyey.
Maanta waxaan soo banaanbaxnay lacagtii Soomaaliga ahayd oo maanta la qaada waayey. Saaka meherad baan tegey, lacag baan watay Soomaaliya, lacagtii Soomaaliga ahayd aan watay waxaa laygu yidhi lagaa qaadan maayo. Koob shaah baan ka cabay, waxaa laygu yidhi lagaa qaadan maayo.
Islaamiga kulligooda labadan bir horta xaaladda sii bay waxun tahay. Lacagtii waxaa la doolarka Maraykankeeda way soconaysaa, lacagta Soomaalida way dhexaysaa. La midaan la yaabanayo horta Ilaah yaa bii keenay kabtii sayfarada dubaheeyo. Anaga Soomaaliya nahay dhalad ah, waawey manina Maraykan. Haddaan dhehaysa Maraykan noqdo, dabagaaban ku soconayna anaga. Caadi runta noogu taabta.
Lacagtaasaa wataa 20 bir wax uma cunaan, xaaladdu way ugu xun tahay.
Marka waxaan doonaynaa madaxda Puntland iyo madaxda kale oo isimada ah iyo tan kale oo odayaasha ah in ma garanaysaa arrintaas wax laga qabto. Waa ka qaban kardhaa dawladdu, waxay uga qaban kartaa cidda kale oo iska qabanayso oo baarlamaankaaba waatan qabanaysa. Waxaan doonaynaa sarrifka in loo gooyo rayd, amar lagu siiyo, la dhaho raydkaa ku qabta 35 yuu dhaafin ama 30 yuu dhaafin.
Shirkii golaha wasiirada ee Khamiistii lasoo dhaafay ayaa xukuumaddu waxa ay awaamiir ku soo rogtay shirkadaha bixiya lacagaha adeegyada danabaysan ee loo yaqaano money electronic, iyadoo ay dowladdu amar ku bixisay inaan moobeelka lagu diri karin $1 iyo wixii ka yar. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Nugaal Qaasin Maxamed Cabdi iyo duqa degmada Garoowe Axmed Siciid Muuse Axmed Barre oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoowe waxa ayna sheegeen ciddii qaadan weyda shilinka Soomaaliga in tallaabo laga qaadi doono, ayna dhici karto in lagala noqdo shatiga ganacsiga. Sidoo kale waxa ay sheegeen in cid walba ay ku khasban tahay inay qaadato lacagta dalka.
Waxaan u sheegaynaa in lacagta Soomaaliga ahi ay shaqaynayso, degmada Garowana ay ku qaadayso canshuuraha sida awalba ay ugu qaadi jirtay. Waxay ku qaadaysaa canshuuraha suuqa ariga, suuqa geela, suuqa kalluunka, suuqa khudaarta, firshada, maxaa la yidhahdaa, suuqa firshada. Lacagta Soomaaliga waxaa la xadiday lacagtii lagu qaadi jiray mobileka, waxaana lagu xadiday $1 iyo wixii ka yar inaan lagu diri karin, sida systemka lagu diri karin ee qof walba uu isticmaalo. Waxaan dadka u sheegaynaa in ay qaataan lacagta.
Faafis ay soo saardhay dowladdu, kaasoo odhanaya dowladaha hoose oo dhammaantoodba waa inay ku qaadeen lacagaha Soomaaliya, waa inay ku qaadaan cashuurta. Arrinkaa waxaan rabnaa in la fuliyo oo ay degmooyinku dhammaantood, degmooyinka Nugaaleed ay dhammaantood ku qaadaan lacagaha Soomaaliga ah ay ku qaadaan cashuurta, dadkuna iyaguna ay qaataan, dadweynuhuna ay qaataan lacagta, ganacsatada dhammaanteed kala duwan inay lacagta dalka qaataan ayaa la rabaa.
Jaamac Ciise Maxamuud, Universal TV, Garowe.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalin jibinayeen ku dhawaad 150 arday oo wax ka bartay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Munaasabadan ayaa ahayd mid ay ku qalin jibinayeen ku dhowaad 150 arday oo iskugu jira gabdhihii wiilal oo wax ka bartay kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madashay munaasabadaasi ka dhaceysay waxaa ku sugnaa gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda, arday, waalidiin, culimaaudiin, qaybaha kala duwan ee bulshada. Gudoomiyaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed Doctor Maxamed Axmed Jimcaale ayaa ka hadlay caqabadaha ay la kulmaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadda iyo horumarada ay sameeyeen.
Xarunta Gaahayr waxaa ka soo horjeeda beer qaadka lagu gado. Beer qaadka lagu gado ayaa ka soo horjeeda. Mudane guddoomiye, ardadii Jaamacadda Ummadda, gabdhihii sharfanaayeed taqaaneen, halkaa ayaa dad qamaamsan oo maskaxdooda aysan joogin oo qaad kuwa u socday, kuwa hadda raadinayay, mataqaana kuwa bastoolad watay, kuwa qoryo wata yay isugu yimaadaan markii la gaaro saacaddii ardada soo bixi lahayd. Inta gabdhood amba inta wiil ee in laga qaato, wasiirka cadaaladana waa na maqlayaa, in la xelaalina waa joogaa maanteeto. Inta gabdhood iyo inta wiil ee xabad inta lagu riday laga qaatay taleefonka wax la xisaabi kara maaha. Wax kalaba ha dambeeyaano, meesha qaadka ha noogala soo raro.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Abuukar Xaaji, isagoo sheegay in mar walba ay garab taagan tahay dowladda ardayda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ka qalin jibiyey jaamacaddan.
Dibudhiska iyo horumarka jaamacadda waxay noogu jirtaa muhiimadda koowaad. Waxaan ka shaqaynaynaa soo celinta xarumaheedii iyo dibudhiska xarumahaas oo goordhow la bilaabi doono insha Allahu tacaala, sida raktarka uu sheegay, oo isbuuca soo socdaba aan qaaraan aruurin u bilaabi doonno, caalamkan aan warsan doonno. Waan la socdaa inay hortay dadaal aad u ballaaran ama aad u badan la geliyey maamulka jaamacadda Iyo wasiiradii iiga horreeyeyba uu maanta nagala joogo Wasiir Ducaale ay shaqo badan qabteen, taasoo dhalisay in maanta jaamacadda ka howlgasho shan xarumood oo laba ka mid ah ay dowlad goboleedyadu ku yaalliin. Waa wax lagu faano in maanta ay dhallinyaro 5600 oo arday oo heer jaamacadeed ah ay dowladda Soomaaliyeed waxbarto, taasoo tusaale u ah waxqabadka dowladda Soomaaliyeed.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan.
Waxaad wax u soo barateen dalkiina iyo dadkiina. Qof walboo idinka mid ah waxay mas'uuliyadii ka saaran tahay inuu ka qayb qaato dibadhiska dalkiisa. Shacabka Soomaaliyeed maanta waxay u baahan yihiin dhallinyaro aqoon iyo karti u leh inay ka gudbiyaan marxaladda maanta uu dalku marayo. Waxaad wax u barateen inaad dhiig cusub ku soo kordhisaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee sida geesinimada leh ugu adeegaya bulshadooda, kuwaas oo ka shaqeeya dhinaca amniga, caafimaadka, waxbarashada, dhaqaalaha iyo adeegyada kale ee muhiimka u ah dalka.
Shirka arrimaha doorashooyinka gobolada waqooyi ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho, siduu warkan ku eegayo Nuurudiin Colijoog.
Shirka wadatashiga arrimaha doorashooyinka ee gobolada waqooyi ee xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya oo lagu taageerayo habsami u socodka doorashooyinka iyo guddiyada doorashooyinkaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho waxaa ka qayb galay ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee ka soo jeeda Somaliland, xildhibaano, madax dhaqameed iyo musharaxiin u tartamaya golayaasha Baarlamaanka Federaalka ee Soomaaliya. Munaasabadda waxaa ugu horreyn hadallo ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiinta iyo madax dhaqameedka ka soo jeeda Somaliland, xildhibaano, musharaxiin, dhalinyaro iyo aqoon-yahano dhammaantoodba taageero u muujiyey guddiga doorashooyinka ee gobolada waqooyi.
Guddiga heerarka kala duwan, heer federaal, khilaafaadka iyo ka gaar inoo khuseeyaba, insha Allahu tacala annaga waa taageeraynaa, ma garabkoodaan taagannahay. Waa wiilashannadii, waa wiilashayadii iyo gabdhahayagii. Haka soo dhowaada, wax khaldani ma jiraan, wax kasta insha Allahu tacaala gamco furan baa laydinku soo dhowaynayaa. Hogaamiye aad u taageera Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo run.
Dad baa iminka waxay odhanayaan war odayaashii dhan bay u bateenoo xaggii waxay raaceen xukuumadda. Qaar baa odhanaya iminka oo nagu xamanaya waanu raacaynaa. Waxa khasab igu ah geeskoodir hadday ka qalloocan tahay inaan xukuumadda garab siino mar walba. Qof ma taageerayno, qoysna ma taageerayno, waxaanu taageeraynaa qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan aad iyo aad muxuu ahaa u taageerayaa una taageeraynaa guddiga ay dowladdu muxuu ahaa magacowday.
Saaxiibadayda naga maqanow ee farakutiriskaayow, tareenku wuu socdaa, Mahdi baana wada, yaanaynu ka dhicina, soo raaca, soo raaca. Kursigana waxaa bixiya Ilaahay.
Wasiirro ay ka mid yihiin wasiirka warfaafinta, wasiirka maaliyadda, wasiirka dastuurka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo hadallo ka jeediyey shirka waxa ay ku baaqeen in faraha lagala baxo doorashooyinka xildhibaanada gobolada waqooyi sida iyaguba aanay u faragelin doorashooyinka maamulada kale.
Arrintu way inoo caddahay, dalku doorashu aadaya. Kama warwarsani inay doorashadu ka qurux badnaan doonto tii 2016, 2017, sababtoo ah berigaa waayo aragba maynaan ahayn.
Dhawaaqa dhagahayaga ku soo badanaya haddaanu nahay dadka waqooyiga ka soo jeeda waxaa weeye in niman yiri musharaxiin baanu nahay ay leeyihiin reer waqooyigii baan u gurmanaynaa. Midh waxaan leeyahay qolooyinka reer koonfureedka ah qaybahooda kala duwan, annagu ilaa hadda waa isku filannahay, bal ninkii gurmad hayow adigu isu gurmaanu leenahay.
Cid alliyaala ciddii doonaysa kuraasida Somaliland ee Somalilandera ha ka soo qayb galaan. Masraxu waa furan yahay, ciddii ka soo qayb galaysa ha ka soo qayb gasho.
Ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar waxa uu ku baaqay in la joojiyo jahwareerka lagu furayo doorashooyinka oo laga qayb qaato doorashooyinka uu sheegay in dalku u dhaqaaqay.
Mar walba innagu doorashaynu diyaar u ahay. Madaxweynuhiisa markuu qiimeeyey Baarlamaankii la geeyey waxaa dhacday Dhuusamareeb 1, 2, 3, inta tanaasul ee la sameeyey waa ogeydeen. Hadda meel fiican bay maraysaa. Guddidii shalay waa isdooratay, guddoomiye iyo ku-xigeen bay doorteen. Waxaa loo dhaqaaqayaa jadwalkii inay diyaariyaan, in tartan iyo doorasho loo diyaargaroobo, loo dareero. Yaan la idin jahawareerin, ku mashquula doorashadii iyo sidaad u xodxodan lahayd codbixiyayaashii. Wuxuu yidhi ninkii, waa la ii dardaar warinayaa, darajada yaa og, cirku wuu darooraynayaa, goor u di'iyaa og. Walaalow, yaynaan isu dardaar warinin. Walaalow, almiidaanu waasic, doorashaa diyaar loo yahay oo loo dareerayaa, la qaban doonaa insha Allaahu. Qofkii loo calfuun baana soo baxaya.
Shirkan ayaa lagu tilmaamay midkii ugu miisaanka cuslaa ee ku saabsan arrimaha doorashooyinka oo ay isugu yimaadaan mas'uuliyiinta madax dhaqameedka iyo weliba musharaxiinta ka soo jeeda gobollada waqooyi ee Somaliland oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Nuurudiin Culijoog, Universal TV, Muqdisho.
Shirka arrimaha Wasaaradda Shaqadii Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho waxay ka dahfurtay shir looga hadlayo shaqo abuurka dhalinyarada Soomaaliyeed. Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warbixintan inoo eegaya.
Shirkan oo lagu magacdaray Shirweynaha Qaran ee Shaqaalaysiinta, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada, oo maanta Muqdisho ka furmay, waxaa ka soo qayb galay ururada shaqaalaha, ganacsato, wasiiro ka tirsan Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, matalayaal ka socday dowlad goboleedyada dalka. Waxaana shirkan loogaga arrinsan doonaa muddada labada cishaha uu halkan ka socon doono sidii dhallinyarada Soomaaliyeed looga xoreyn lahaa shaqo la'aanta. Wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga Dowladda Federaalka Soomaaliya, Jamaal Maxamed Xasan, oo shirkan ka hadlay ayaa dul istaagay horumarka wakhtigan laga gaaray shaqo abuurka iyo dadka ajaanibta ah ee shaqooyinka loo keeno Soomaaliya.
Wasaaraddu waxaan ka warqabaa inay leedahay barnaamijka TVET-ka loo yaqaan oo xirfadaha fudfudud ee deg deg loo baran karo in la xoojiyo. Waxaan iskala shaqeynayna wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada iyo wasaaradda waxbarashada barnaamijka TVET-ka farsamada gacanta sidii loo soo celin lahaa. Meel fiican buu marayaa, in la xoojiyaan rabnaa. Gobol kasta waddanka laga sameeyo iskuul farsamada gacanta. Korontada maanta haddaa u baahato waxyaalo badan, dad badan oo ajnabi ah waddanka jooga ka shaqeeya. Arrintaas markaa wasiir waxaan ku dhiirigelin lahaa inaan dardargelino, xoojino shaqada. Shaqo badan waddanka ka socota oo Xalano oo kale, meelo badan shaqo Soomaali qaban lahayd ayaa farsamo yaqaano yaryar dibadda laga keena. Wax la aqbali karana maaha.
Sidoo kale waxaa shirkan shaqaalaysiinta ah ka hadlay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada ee Dowladda Federaalka Soomaaliya, Duraan Axmed Faarax, waxa uuna tilmaamay caqabadaha laga dhaxli karo shaqo la'aanta.
Aragtida dowladda federaalka ah waa abuuridda shaqooyin ku habboon dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Qof dadka in loo abuuro shaqooyin ku nidaamsan oo ayaga ku habboon ee aysan ahayn qofku shaqa muxuu heli karaa keliya, aan laga yaabo inaysan ahayn shaqadii ayaga ama qofkaas ku habbooneed ay tahay. Haddaba helitaanka shaqooyin ku habboon bulshada, gaar ahaan dhallinyaradana, waa arrimaha hadda challenge-ga ama culeysyada ugu badan oo adduunka wajahaya xilligan lagu jiro. Marka dalkeena Soomaaliya aan ogsoonahay 30kii sano la soo dhaafay burburkii iyo mushkiladii uu soo maray, qeyb waxay ka tahay isaga mushkiladaas aad arrin aad u weyn ayay ku tahay. Shaqa la'aanta guud ahaan iyo gaar ahaan dhallinyaradaba dalka waddanka hadda ka jirta waxa wax lagu tilmaami karo waxyaaba loo yaqaan national crisis ama masiibo qaran lagu tilmaami karo wey. Waxaa la leeyahay 70% inay bulshada ay shaqa la'aan tahay. Dadka shaqa la'aantana ay u badan yihiin dhallinyaradu. Wax ka yar ma ahan oo lagu tilmaami karo inay tahay masiibo qaran ma ahan, wax kaloo lagu tilmaami karo male. Arrintan waxay hawshan waxay saameyn ballaaran ku yeelanaysaa sidii loo yareyn lahaa saboolnimada, deganaanshaha iyo amnigana waxay ku yeelanaysaa saameyn fara badan. Sidii hore loo sheegay, dhallinyaradu haddaysan haysan shaqooyin ku habboon ama ay ka shaqeeyaan, waxaa laga yaabaa inay u nugloodaan waxyaabaha dembiyada ama inay xagjirka ku biiraan ama in dagaalada iyo waxyaabaha xun loo adeegsado.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Warka caalamka ayaa daawanaysaan, waxauu si toosa idinkaga imaanaya TV-ga Universal, xarunta aynu ku leenahay magaalada Muqdisho. Fowsiyo Sheekh Cali Tuure ayaa magaalada Muqdisho uga dhawaaqday inay tahay musharax xildhibaan, islamarkaana u taagan kursiga tirsigiisuu yahay Hob 106. Maxamed Ciise Koona ayaa ka waramaya.
Fowsiyo Sheekh Cali Tuure ayaa munaasabad ka dhacday magaalada Muqdisho uga dhawaaqday inay u taagan tahay kursiga xildhibaannimo ee tirsigiisu yahay Hoob 106. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, xildhibaanada, odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe. Hadallada madasha laga jeediyey ayaa lagu taageeray musharax xildhibaan Fowsiyo Sheekh Cali Tuure, iyagoo dadka ka hadlay goobta isugu jiray odayaasha dhaqanka, Xildhibaanada iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ay u rajeeyeen musharax xildhibaan Fawziya Sheekh Cali Tuure inay guulaysato.
Waxaan leenahay dadka iyo dalkaaga iyo dadkaaga u adeeg, lamada garabaana lagaa taagan yahay, aqoonaad leedahay, dalka weyninka badan ee dadka magaga badan haad ka dhalatay, libaaxaan la leeman Allaha kaa dhigo. Marka waxaan soo dhoweyhaynaa lama qodob. Qodobka koobaad oo ah inay gogoshi koobaad iyadu dhigtay oy musharaxnimadeeda soo bandhigtay iyo inay musharax tahay, intaasaan soo dhoweyhaynaa.
Fawsiya waxay murashax u tahay beel aanan qabin female phobia badan aan qabin, ama se haddaan si kale u ihahdo dareen gabdhana cid aan qabin, oo reer magaala oo ku nool labadan gobol oo Shabeellaha Dhexe Banaadir. Waxay ka badbaadi doontaa gabar in la colaadiyo oo la yidhaahdo gabar ma rabno, sida laga sheegay meeshaan beelaha qaarkood aan la marsiin karin. Marka waxaan leenahay Fawsiya soo dhawaaw. Waxaan rajaahaynaa munaasabaddan teeda kale inay dhacdo adigoo xildhibaanada insha Allah.
Waa isbandhigid hadda hawsha way dhiman tahay, laakiin waa qofku inuu isbandhigo, iscaddeeyo waxa uu yahay, inuu caddeeyo iyo waxa uu rabo iyo meesha uu u socdo. Marka caddaynti waa intaas, maadaama intaanoo waxgarada iyo intaanoo maaragtay dhalinyara iyo qaybaha kala duwan bulshada un qofna aan ka maqnayn meeshan isugu yimideen, una ay soo bandhigtay aragtideeda iyo fikirkeeda iyo waxa ay maaragtay u socoto, waa maaragtay kusoo dhaweyneynaa waana ku dhiirigelinaynaa.
Ugu dambeyn, Fawziya Sheekh Cali Tuure ayaa ka sheegtay xafladda ay ku shaacinaysa musharaxnimadeeda in haddii ay ku guulaysato kursiga xildhibaannimo ay wax badan ka qaban doonto baahiyaha ka jira deegaankeeda.
Waana ku mahadsantihiin sida ay garab istaagteen, sida ay aqbasheen. Insha Allah waxaan rajeynaa midii naqata wax walibo inay fuliso, Ilaahayna hayla garab galo. Idinkana waa mahadsantihiin insha Allah, dadaalkiina aad iyo aadaan iiga mahad celinaa insha Allah.
Maxamed Ciise Koona, Universal TV, Muqdisho.
Shirka horumarinta biyaha oo maalintii labaad galaya waxaa lagu lafaguray maanta muhiimadda ay leedahay sida lagu heli karo biyo nadiif ah. Cabdiraxmaan Shoodhe ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Shirka horumarinta biyaha oo maalintii labaad galay ayaa maanta waxaa lagu lafagurayay inay muhiim tahay in la helo qorshe qaran oo biyaha lagu horumarinayo. Shirkani ayaa waxaa saaka ku soo biiray wasiirka qorsheynta, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiiru dowlaha maaliyadda iyo xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Xildhibaan Daa'uud Maxamed Cumar oo ka tirsan Golaha Shacabka.
Sharcigii biyahana almost annagu waanu gudbinay haddaanu nahay guddida biyaha iyo khayraadka. Golaha baarlamaanka waa dhaafay, aqalka saruu jiraa baan filayaa, isagana insha Allah inuu dhammaystirmo baanu rajaynaynaa. Si ay u suuro gasho waxaa laga shaqaynayaa inuu wax sharci ku fadhiya uu yahay si ay u suuro gasho.
Dhanka kale, wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Galmudug Maxamed Cabdi Axmed oo ka mid ah wasiirada heer maamul goboleed ee shirka ka soo qayb galay ayaa dhankiisa ka hadlay qorshaha qaran ee horumarinta biyaha.
Istaraatiijiyaddan annaga saa sheegay mudnaan gooniya noo leedahay, sababtoo ah capacity-ga iyo qaabka biyaha u maareen intaba hoosudhac badana ka jiro Galmudug ahaan. Sidoo kale biyaha markii loo fiirsho Galmudug waxaa ka jiro, ama waxaa la dhihi karaa waa Soomaaliya stateka ugu biyaha yar ee ka jiro, waana stateka ugu qalalan dhulka Soomaaliya markii la yihahdo. Waxaa lagu qiyaasaa roobka sanadku u helo inuu yahay 100 milliliter. Deegaanada Galmudug oo kale haddii biyaha xoogga la saaro oo dadka biyo ku filan la siiyo, in amniga xitaa hagaagi doono, sababtoo amnigeena mar walba wuxuu ku xiran yahay biyaha. Isku dhac kasta oo deegaanada Galmudug ka dhacana waxaa asaas u ah biyo yarida. Sanadkan gudihiisa waxaa ka dhacday sideed isku dhac, sideed isku dhac aada u weyn, dad badan ku dhinteen. Sideeddaas waxaa base u ahaa biyo yari darteed iyo biyo la'aan iyo baraago meel laga qoday isku dagaal darteed.
Gabagabadii kulanka waxaa dhankooda ka hadlay wasiirka qorsheynta qaranka Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha Soomaaliya Xasan Cabdinuur Cabdi.
Dadka Soomaaliyeed markaa weydiisid ahmiyadda ugu muhiimsan maxay tahay amniga marka laga yimaado biyuhu tan koowaad ama tan labaad bay galayaan. Waa fahmi kartaan, dadkeenu waa xoolo dhaqato, beeraley, dhaqaalaheenu biyuhu ku salaysan yahay. Marka labadaba biyo u baahan yahay. Haddaan biyo la helin labada midna ma suurtagalayo. Maalinta biyo laan dhacdo Dadku waa qaxayaan, waa barakacayaan, beerihii ma jiraan, laakiin waxa inaga maqan markaan biyaha helno saan biyihii u conserve garayn lahayn ama biyaheenu u dhowran lahayn ama u tashiilan lahayn. Istaraatiijiyaddan marka waxaan ku ammaanaya wasaaradda inay tahay istaraatiijiyad wada tashi badan la soo geliyey, aada looga soo baaraan degay.
Dhanka kale haddaan fiirino, biyaha waxay ka mid yihiin waxyaabaha ugu badan ee muhiimadda gaarka u leh dadka Soomaaliyeed. Saa la socotiin, biyuhu waxay u dhexeeyaan mar loo dhibaatoodo oo dadku iyo dalka Soomaaliyeed ay ku jiraan biyo la'aan iyo abaaro, iyo mar ay iyagu dadka dhibaateeyaan oo fatahaado iyo ay ka jiraan waddanka dhibaatooyin badan oo ay biyuhu geystaan. Shirkan aan maanta joogno ee shalay noo furmay wuxuu si toos ah muhiimad gooniya u siin doonaa saddex qodob oo muhiim ah. Saddexdaas qodob oo kale ah: ansixinta yoolalka istiraatiijiyadda qaran ee maareynta kheyraadka biyaha. Number 2, ka doodista hanaanka fulineed ee qorshaha. Number 3, ka doodista mashaariicda mudnaanta leh ee loo arko ama laysku raaco inay mudnaan yihiin, inay mudan yihiin in la hormariyo.
Cabdiraxmaan Shoodhe, Universal TV, Muqdisho.
Mas'uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhagax dhigay buundo shacabka ku dhaqan magaaladaasi ay si isxilqaan ah ay ku dhisayaan. Muxudiin Xusni ayaa mar kale Baydhabo ka soo diray warbixintan.
Waddadan la dhagax dhigay oo ah buundo ku taala xaafadda Salaame ee magaalada Baydhabo waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dib u heshiisiinta, guddoomiyaha gobolka Baay, guddoomiyaha degmada Baydhabo iyo madaxda xaafadda Salaame ee magaalada Baydhabo. Ugu horreyn dhagaxdhigga waxaa ka hadlay guddoomiyaha xaafadda Salaame iyo mid ka mid ah guddiga qabanqaabada dhisidda buundadan.
Boqol maylaray geekan nasakoy oo maylaray dhagax dhika mas'uuliyiinta oo maamulka ku dareerangan ila rogan eed iyaga aan kama nagaan si oo sharaftale yoona hanin ku qeyb qaadan geeka guddiga iyo waxyaabihii oo buundada id wal ku damacsanaay wayba guddoomiyaha aan ku dhagnay ano ay guddoomiyaha xaafadii yaa may guddigaasi ay kula shaqeeyahay.
Dadka xaafadda degan ya ku dhisna fadaan galanto iyo lahaadan inkooreyto fadaan meel kasto galankii ninku koytona hadhawaayan dadko muxsiniinta intiyo walka dardaan ha ka dhawaayan manhayna fan meel kale ninku koy manhayna way fadaane buunda caalami ah intii una saarna.
Guddoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikoole iyo guddoomiyaha gobolka Baay Cali Wardheere Cabdiraxmaan Dooyow ayaa waxa ay uga mahadceliyeen bulshada xaafadda Salaamey sida isaga xilqaameen inay dhistaan buundadan oo ah waddo isku xirta xaafadda iyo suuqa.
Jidadka la bilaabay xaafado qaarsho la bilaabay xaafado kale iyona yani lama kacleeyeen ma siirin in wal suubsadaan ka talagalay, waana si lambahanay tan walbadan ka buraarujinay. Waa in sheegnay Puntland iyo walaja dhisatay, Soomaaliya dhisatay, ha bilaaban meel fayle marahayan isiigna wala suubsada.
Marka kadeysho mudanyin meel badan kale oo sada ama baahan iyo dhismooyin jid aan baahan jarta may buu geeka may marahayta inay la tartamo xaafad walba may gobsatay nagata lang bay dhow meelkii aalab u wayne oonay tahay America roog wala dhiib inta isugu fadni walaayan unu subsano ku muhiimsan.
Wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose Maxamed Abuukar Cabdi ayaa waxa uu sheegay in bulshada maadaama buundadan xaafadda ku taalla isxilqaan ay ku dhisayaan ay sabab u ahayd bulshada oo dhibaato xooggan ay ku qabtay, sidoo kalena uu sheegay in maamulka Koonfur Galbeed gacan uu ka geysan doono.
Geeka aniguna roogna bulshadii Baydhabo oo ku fikiraasa iska talanoy wal dhisnoy wala ciidanka waa mayla raanka wanaagsan oo bulsho ku fikiraasu meelowna surugna waa bohle mayla raay buundo meel raw salaamay oo sidiisan ka warqabtan dadka Baydhabo kasaw iyo dadka meelan kasaw bulsho badan horey dhibaatanka deerti dadka da'da waayeliinta badanka jaban bulshada markii damqashadaa samaysay ay maamulka iska taladaan mayba la go'aansaday xukuumaddu soo gaameen madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen mayba siyaasadoojan ka weyn kumid ahaa ani bulshada iska talad liska talada horumarinka wadanka liska talada sidii amni lan heli lahay liska talada sidii meel lahay dadka isku filnaashin deeri fadeen.
Muxudiin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Jigjiga waxaa maanta looga dhawaaqay xisbi siyaasadeed cusub kaasoo loogu magac daray Midnimada Ummadda Soomaalida. Waryaheena Axmed Ibraahim Najaashi ayaa warkan ka soo diray Jigjiga.
Xafladan ayaa lagu shaacinayay xisbi siyaasadeed cusub oo magaciisa la yidhaahdo Xisbiga Midnimada Ummadda Soomaalida ayaa waxaa ka soo qayb gala dhammaan qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dowlad deegaanada Soomaalida, xiriirada ismaamulka Dirdhabe iyo Somaliland. Waxaana xafladda daahfurka sidoo kale goobjoog ahaa Xisbiyada siyaasadda gobolka Soomaalida iyo xisbiga Barwaaqo oo haya talada dalka Etoobiya. Muxuudiin Maxamed Ugaas Cabdiciid oo ah xogayaha xisbiga Midnimada Ummadda Soomaalida oo ka hadlay ugu horeyntii xafladda lagu shaacinayo urur siyaasadeedkan ayaa sheegay in xisbigiisa yahay xisbi ummadda Soomaaliyeed dhan ka dhexeeya una furan cid waliba oo Soomaali ah. Wuxuuna xogayaha intaas ku daray xisbigan uu ka shaqayn doono sidii xal loogu heli lahaa mideynta iyo isdhexgalka bulshada deegaanka Soomaalida.
Xisbiga Midnimada Ummadda Soomaalida hadafka ama qorshayaashiisu waxa weeyaan midnimada iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed, ka siyaasi ahaan, ka dhaqaale ahaan iyo ka fikir ahaanba. Xisbigu waa ilaa qabalee ilaa heer federaal, inuunan marna uusan ka tanaasuleynin dastuurka qoomiyadaha ku dhisan ee federaalka Itoobiya.
Waxaa kaloo ku hadlay munaasabadan xubno ka socday ururada siyaasadda deegaanka Soomaalida, waxayna sheegeen in laga soo gudbay xilligii qabiilkana loona gudbay danta guud ee bulshada. Waxayna intaasi raaciyeen in loo baahan yahay in dadka aragtidooda si xor ah u cabireen, isla markaasna laga wada qayb qaato mideynta iyo horumarinta bulshada Soomaaliyeed ee gobolka Soomaalida Itoobiya.
Waxaanu rabnaa in uu hirgalo mashruuca la yidhaahdo isbahaysiga, maxaan jeedaa, federaalka ku dhisan qowmiyadaha. Haddaan ka tanaasullo qodobkaas, waxaa la rabaa in la yidhaahdo qof kasta oo Etoobiyaana meeshuu doona ha dego, kadibna xaq siyaasi ah halkaa ha ka soo galo baarlamaan. Ma badaanaysaba 5 milyan oo Oromiya, 5 milyan oo Amxaara unbaa la keeni. 10-kaa milyan markii la keeno, doorashada soo socota innagaa iswaayi doona, war hebelow xaggee joogtaa baa ka dhici doonta.
Waxa aynu maanta doonayno waa waxaynu weligeen doonaynay. Waxaynu ku gaadhi karna hadafkeena dhabta ah ee aynu ama inagoo Itoobiya la joogno dad ku ahaan karna ama kaga gu'i karaana waa inaynu inagu midowno. Haddaynan inagu midoobin oo aynan kala qoqobka qalbiga inagaga jira iska saarin, waxba macnama sameynaya shiranaynu maalmo isugu nimid.
Cabdulaahi Idriis oo xisbiga Barwaaqo matalaya ayaa tibaaxay in xisbiga BB uu dadaal u galay sidii nidaamka xisbiyada badan loogu hirgeli lahay dalka Itoobiya, islamarkaana qaaday in la abuuro xisbiyo u tartama doorashooyinka dhacaya dalka Itoobiya.
Run ahaantii waxaan leenahay kusoo dhowaada madasha siyaasadeed. Annaga xisbi ahaana waxaa naga go-an run ahaantii inaan wada shaqeyn ballaaran yeelan doono maxaa ahaydey mustaqbalka. Arrintani maxaa ahaydey multiparty systemku waa mid ku timiday isbeddelkii dalka ka dhacay, dimuqraadiyadda la helay ee maanta lagu naaloonayo. Sidan oo kale ma ay dhici jirin inay sida la isugu yimaado oo xisbiyadu ma taqaannaa madasha siyaasadeed ay ku loolamaan.
Ugu dambeyntii, culummadii, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa geestooda soo dhoweeyey xisbigan, waxayna hoosta ka xariiqeen inay garab iyo gaashaan u yihiin xisbi kasta oo ka shaqeeya midnimada ummadda Soomaaliyeed, islamarkaasna toosin iyo tusaalen ay u yihiin marka ay qaldamaan xubnaha xisbiga.
Madaxda hadda xilka noo hayso iyo kuwa dambe iman doonaba inaan helno insha Allahu, dee kuwana dhex socdo sidii dee Cumar bin Khadaab oo inoo adeego oo annagana aan ku kalsoonnahay insha Allahu. Saasaan yaan mataqana Ilahi u baryaynaa.
Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Masar ayaa munaasabad soo dhoweyn ah u sameeyey musharax madaxweynaha Soomaaliya Jenaraal Cabduqaadir Cali Diiriye Subxaanyo. Warbixintan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdicasiis Qaasim oo Qaahiro ku sugan.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkani Masar ayaa soo dhoweyn iyo taageero ballaaran u sameeyey habeennimadii xalay Jenaraal Injineer Cabdiqaadir Cali Diiriye Subxaanyo, kadib markuu isku soo sharaxay jagada madaxtinimo ee dalka Soomaaliya. Jenaraalka oo ah roog cadaa caanka ah geyiga Soomaaliyeed, lana soo shaqeeyey madaxdii dalka soo martay idilkooda, dalkana uusan ka reeban hiil iyo hoo, isagoo usoo dhabar adeegay dhibaatooyinkii dalka soo maray oo dhan. Dadkii madasha ka hadlay ayaa mid mid uga hadlay taariikhda uu Soomaaliya ku leeyahay Jenaraal Subxaayo ayaa ka mid ahayd.
Marka haddaan nahay reer Qaahiro, waa soo dhaweynaynaa generaalka. Waxaan leenahay generaal, soo dhawow. Haddaan nahay reer Qaahira, kulley generaalka wuxuu ka mid yahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Masar, muddo badanna deganaa. Generaalka sidaa la socotaan wuxuu ka mid ahaa ciidamadii Soomaaliya ayuu ka mid ahaa.
Haddii lagaa dhigo wasiir iyo madaxweyne, haddaad xataa dhakhtar ahayn, dhakhtarnimada ku noqon maysid. Ninkii kaa hor yimaadan hadduusan wasiir ku dhigo, waa ku caroonaysaa. Marka waxay noqdeen disables, yani dad aan dalkii, waxay noqdeen dadkii horyaalka dalka u ahay oo howlgab noqday.
Marka hore anoo ku hadlaya magacayga iyo bahda saxaafadda ee ku sugan magaalada Qaahira iyo guud ahaan Bariga Dhexe, waxaan kusoo dhawaynaynaa qalbi furan. Waxaan leenahay kusoo dhawow saaxadda siyaasadda, gaar ahaan xilka madaxweynenimada.
Jenaraalka ayaa maruu la hadlayay taageerayaashiisa u sheegay sida uu u shaqayn doono hadday hiirgasho higsigiisa iyo waxa uu damacsan yahay in uu dalka ka bedelo ayaa waxa uu yiri.
Haddii meesha la yidhi, waxaan isleeyahay askari ata horta askarinimada horta meesha waa soo geli, inkastoo dadku askari dictator u haystaan, dictatornimada meelo waa ka soo geli doontaa go-aanka ugu dambeeya haddaada qaadan haddii adiga le waayo. Laakiin askari mutacalim waa sidii ay u sheegeen walaalihii iga horreeyey, nin wax bartaan ahay, nin adduunka maraan ahay, nin dhinac walba ka soo shaqeeyaan ahay, nin yacni marka waxa ugu horreeyan qabana waa dib u heshiisiinta Soomaaliya, sidii hadda raggii meesha ka sheegay. Labo, xooggayga ugu weyn haddii Allah igu guuleeyo, horta waxaan leeyahay mashruucan ama madaxweynimadan hadday khayr tahana Allah ii sahlo, hadday shar ii tahana Ilaahay ma waafajiyo, taas ma waafajiyo. Marka haddii Ilaahay nagu guuleeyo xilkan, waxa ugu horeeya oo askartu askari ahaan aan qaban doono inaan mataqaanaa amniga ka shaqeeyo. Walaalahaysay u sheegeen ciidamadooda loo dhiso qaranka, qarannimadeena inaan soo celinno, in mataqaanaa waqti badan aan geliyo arrimaha ku saabsan saddexdaas qodob. Ugu dambayntii waxaan xoogga ugu dambeeya saari doonaa kaabayaasha dhismaha dowladnimada iyo kaabayaasha dhismaha dhaqaalaha. Way fahamteen umalayna. Waxaan rabaa maanta inaan idiin sheego waa marxaladdii ugu xumeed waay. Nimankan hadda aad leedihiin messajkaasna inaad qaataana rajayna. Waa khaldami karaa, bani aadan ahay, laakiin nimankan hadda la leeyahay waa mucaarad, waxaa leeyahay mucaarad maahan, waa badbaadiyaasha qaranka. Weliba cod weynaan ku dhahaa warkaas.
Cabdicasiis Qaasim, telefishinka caalamiga ah Universal, Qaahira.
Waa hagaag. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo bandhigayay waxqabadka haween Soomaaliyeed oo si iskooda ah u bilaabay soo ururinta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Warbixintan Maslax Abuukar Xaaji ayaa Nairobi ka soo diray.
Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Nairobi ayaa waxaa lagu soo bandhigayay waxqabadka haween Soomaaliyeed oo si iskooda isku abaabulay islamarkaana ka shaqeeya soo ururinta kitaabada Qur'aanka Kariimka ee ku dayacan guryaha, goobaha lagu barto diinta Islaamka iyo goobaha kale ee aan munaasabka ahayn, iyagoo dib u hagaajin ku sameeya islamarkaana dib ugu celiya kitaabadaasi bulshada. Waxaa munaasabadan goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya oo ay ugu horeeyaan Nadiif Jaamac, guddoomiyihii hore ee ismaamulka Gaarisa, iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale, ganacsato, culamaa udiin, dhalinyaro iyo haween, kuwa oo garab istaag u muujiyey haweenkan shaqada muhiimka ah haya, islamarkaana bogaadiyey shaqooyinkan ay bulshada intooda badan ka ilduufeen, hase ahaatee iyagoo ay ku dhiiradeen.
Dib u isticmaal, dib u naqshadee, dib uga shaqee. Tii bay sameeyeen iyaguna. Marka dhinacna kitaabkii baa lagu difaaci, dhinac bay-addii iyo environmentigii bay waxay u tahay horumar. Waad aragteenoo intii dib loo soo qurxiyo, lasoo hagaajiyo, lasoo tolay oo bac la soo geliyay baa haddana madaaristiina lagu keenay kitaabkii la tuuri lahaa.
Waxaan ka mid ahay raggii oo konteynerka soo furtay ayaan ka mid ahay. Marka waxaan haynaa kutaabadii oo jaamaca ahay, waxaan haynaa kutaabadii kale oo madaarista oo store buux ah ayaan hayaa, oo iskuullada, madaarista kulli anfacaya.
Waxa waaye sharaf la helo
Oo ugu ka qiimo badan kitaabka Ilaahay oo kor loo qaado ma jirto. Aniga ma aqaano Ilaahay kitaabkiisa oo kor loo qaado, kitaabka Ilaahay oo dayacan oo la aruuriyo laga shaqeeyaayo, shaqo la qabto taas ka fiican aniga maba aqaanaba.
Maanta aad baan u qeyrooday, waxaan ka qeyrooday gabdhahaas oo khayrkaas nooga hormareen baan waxaan isdhahay show aday kugu habboonaan lahayd, laakiin ayaga ayaa maanta ajirka qaatay. Way nagala wareegeen, way hormarsadeen. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin gabdhaha walaalaha ay shaqada fiican ay qabateen. Welibana run ahaantii waxaan aadna aan inagu mahad celinaya khaas ahaan munaasabadan oo maanta aad noogu yeerteen oo aad maaragtay aad nala jeclaysateen inaan ka soo qayb galno. Waa inala joognaa, waa inala taagannahay.
Marka hooyooyinka sharaf weyn baad yaad mudan tihiin, shaqo fiican baad haysiin. Shaqadan waa shaqa waad ka bilowdeen inta goboloo Soomaaliya ay degto, Horn of Africa, Etoobiya, Jigjiga ilaa iyo waxaad tagteen Habasweyne iyo Mandheera baad tagteen. Marka garab baan idiin nahay annaka iyo madaxda kale iyo ganacsatada.
Qaar ka mid ah hoggaanka haweenkan ayaa waxa ay sharaxeen dhibaatooyinka ay u soo maraan shaqooyinkan, iyaga oo garab istaag weydiistay ganacsatada, siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waa hablo Soomaaliyeed oo isku tegey oo ka shaqeeya kitaabka say u dayactiri lahaayeen kitaabka ku dayacan Soomaalida dhexdeeda, oo ay ka mid tahay kitaabka oo lala dhigo kabaha, kitaabka maxaa la yidhaahdaa ku dayacan meel kasta, meelo badan. Kolley qoraaladeeda idinka akhrisan doontaan. Waxaan mahad gaara u celinayaa dhammaan intii kasoo qayb gashay xafladdan aan u qabanay, culimmada, siyaasiyiinta, ganacsatada, macallimiinta iyo bulshada qaybaheeda oo dhan aan u qabanay. Haddaanu nahay hablaha reer Nairobi, xafladdan waxaan ugu talagalnay inay fariintayadu gaadho iyo hawshan aanu qabanno, isla markaana ay wax nagala qabtaan.
Iskaashi baa wax lagu wada qabtaa. Hawshii dhammaystiray u baahan tahay kitaabka Qur-aanka Kariimka. Cid walba oo fartiinteena gaartay, insha Allahu tacaala, inay kasoo qayb qaataan sidii kitaabka Qur-aanka warshad samayso ama madbacad gaar ah oo qaabilsan inay maxay ahayd Nairobi yeelato iyo gobollada Soomaalida ay degan yihiin.
Maslax Abuukar Xaaji, Universal TV, Nairobi.
Halka warkaasi habeenimaad kala socotaan waa telefishinka Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho. Markan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa ololo doorasho waxa uu ka bilaabay gobolka Georgia dalkaasi Mareykanka. Madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ayaa booqday Sabtidii shalay gobolka muhiimka ah ee Georgia si uu u ololeeyo laba senatar oo xisbiga Jamhuuriga ah, kuwaas oo kuraas laba ah kula tartamaya xisbiga Dimuqraadiga doorasho ku celis ah ee bisha January. Doorashadaasi ayaa go'aamin doonta xisbiga heli doona aqlabiyadda ee maamuli doona golaha aqalka sare ee Mareykanka bilowga muddo-xileedka Joe Biden. Madaxweyne ku-xigeenkii hore dalka Mareykanka Joe Biden ayaa uga guuleystay gobolka Georgia wax ka yar 12,000 oo cod oo ka mid ah 5 milyan oo usoo baxday inay codeeyaan, laakiin ololaha Trump ayaa Jimcihii xareeyay dacwad ka dhan ah natiijada doorashadii 3dii Novembar, taasoo ka dhigan markii ugu horreysay xisbiga Dimuqraadiga ay ku guuleystaan gobolka Georgia tan iyo sanadkii 1992-kii. Guud ahaan waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa warkii oo aad si toos ugala socoteen TV-ga Universal. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Maxamed Cabdinaasir ayaan leh. Waa bahda Universal oo isku duuban, sidaas iyo nabadgelyo.